Ka wada waa wadani, waxyeelada nacab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani.
Ay kalifay waxaa soo arkay.
Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Waddani oo maanta u lahaa ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa xuduuddiisii ugu ballaadhnayd ee taageero waxa uu ku soo bandhigay gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoona kumanaan taageerayaal oo ku dhaqan magaalada caasimadda ay Hargeysa isugu soo baxeen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee bartamaha magaalada Hargeysa. Inkastoo taageerayaasha xisbiga Waddani ay maanta qaadi waday barxaddaasi, balse mas-uuliyiin kala duwan oo goobtaasi kala hadlay taageerayaasha kumanaanka kun ee maanta isugu soo baxay fagaaraha Beerta Xorriyadda ayaa iyagu waxay u tilmaameen.
Waxaan aad aad iigu mahadcelinayaa dadweynaha aad iyo aadka u tira badan ee ka soo qayb galay munaasabada campaign-ka aynu ku jirno ololaha doorashada. Sida quruxda badan ee uga soo qayb gasheen, waad arkaysaa maanta inay dadkeedu u heelan yihiin inay isbeddel helaan.
200,000 oo qof baanu la hadlaynaa, aanu telefoonna kala hadlaynaa. Waxa weeye barnaamijkii u horreeyey ee taariikhda doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland uu xisbi si toosa taageerayaasha qof qof ula hadlo. Cagtaanu ugu tegi doonaa haddii Kulmiya aanu la socon tiknolojiyadda. Aad baan uga xumahay. Waxaa kaloo Xasan Gaafaadhi uu ku gafay komishanka doorashooyinka qaranka marka uu leeyahay waxaa la bixiyey xogtii codbixiyaha. Been weeyi, arrinkaa waxba kama jiraan.
Xisbigan wuxuu idiin wadaa murashax diblomaasiyadda muddo dheer ku soo jiray oo siyaasadda dalka gudaha iyo dibaddaba ka soo shaqeeyey. Waxaan idiin wadnaa ninaan marna ere arag, aan ilmaha yar iyo qofka weyn midna aan ku odhanay, laakiin wixii go'aanee saxa sidiisa u qaata.
Waayo mar hore ay ku maqashay kaasaan galay xisbiga Waddani baan ku biiray. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waa inay doortaan madaxweynaha wuu ku habboon yahay, waa lagu qalmaa.
Waxaynu doonaynaa maanta inaan ismuujinno. In badan baynu ciil iyo dhibaato aynu ku soo jirnay Kulmiye iyo waxa uu dabada ku wato. Waxaan leeyahay bedelo.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyahana musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo halkaasi khudbad dheer oo quluubta shacabka Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani taabatay, halkaasi ka soo jeediyey, isagoona guddoomiyuhu eedeymo kala duwan u jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, shacabka Somalilandna ugu baaqay inay taageeraan isbeddelka uu doonaya xisbigu inuu ku sameeyo haddii uu ka guulaysto talada doorashada madaxtooyada ee soo socota.
Madaxweynaha Somaliland, aqlabiyadda bulshaweynta isbeddel doonka ee maanta dalka oo dhan meel kasta bannaanada u taagan muujinta dareenkooda. Waa maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimada dalka. Maanta oo Isniina waxay kow u tahay bannaanbaxyada badbaadada qaranka, waxay kow u tahay shacabka rajadoonka ah, waxay kow u tahay maalmaha inooga hadhay dib u soo noolaynta yididiilada dalka iyo dadka. Walaalayaal, maanta ma ahayn in Kulmiya codadii soo doonto, waxay ahayd inuu wejiga maro ku duubto oo uu khajilaada luunto. Dhibaatooyinka waaweyn ee ina haysta oo isugu jira kuwo Kulmiya abuuray iyo kuwo hore u jiray. Been waa la dhoobdhoobi karaa, warbaahinta dadka waa lagu dhagabarjayn karaa, oo Siyaad Barre Hargeysa iyo Burco oo haawanaya ayuu lahaa ciyaarihii gobollada ka socda. Walaalayaal, dhibaatooyinka xanuunka badan ee Kulmiyayna dhexalsiiyey waxaa ka mid ah qiimo beelka lacagta waddanka iyo kor u kaca maciishada. Dadka inta awoodi karaysa nolol maalmeedka way sii yaraanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaan idin xasuusinayaa maanta iyo aafada sicir bararka ee dhaqaalayahanada Kulmiye u taagla' yihiin inaanu hoggaamiye militari ahayna taag iyo tabar midna u haynin. Inteennu maanta ma aha doorasho saddex qof oo la kala dooranayo, laakiin waa doorasho la kala dooranayo isbeddel iyo in waddanku ku sii jiro xaaladda uu ku jiro.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.